Waxa ugu weyn ee madaxweynaha Muuse Biixi yidhaahdaa xuduudka Somaliland waa muqadis ee had iyo jeer kaga hadla arrinta waxa weeyaan xuduudka Somaliland baan ilaalinaa waana difaacaynaa. Baran malaa Somaliland maaha, laakiin Somaliland xukuumaddan Muuse Biixi gadhwadeenka ka riyahay horta miyay soo rartay? Waa su'aalaha isweydiinta leh. Wuxuu yidhi waar qalabkan aan maamulayo shirkaddan aan dul fadhiistay, qalabku qalabkii aan aqaana maahe, bal hala yara sugo moogta. Dabadeedna waxa la yidhi haddana waayo waa loo yara sugo, waa loo yara daayey. Shirkaddii laba istaagtay inay burburto iyo in ninkaa la bedelaabay noqotay. Maanta Somaliland waa shirkaddaaba.
Markaa Somaliland baad kusoo halqabsatay.
Somaliland waaba dalkaa yaree kooban ee curdanka ah ee dhaqaalihiisu ordayey ee kobcayey ee dhismayey ee dhaqmayey ee Muuse Biixi gacanta loo geliyay wax waliba istaageen.
Xogaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Barkhad Geedi, xogaye waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore, ilaa hadda xisbiga mucaaradka Wadani kama hadal doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay gobolka Sanaag, deegaanada Sanaag Bari, deegaanada hoos yimaada Sanaag Bari oo ay Somaliland gacanta ku haysay. Bal hadda doorashooyinka ka dhacay Sanaag Bari, Badhan ay kow ka tahay, Dhahar ay ka mid tahay, bal xisbiga Wadani mowqifkiisu waa sidee, muxuuse uga hadli laayahay?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yaasir. Runtii shalay toole gobolka Sanaag ama bariga gobolka Sanaag ama gobolka Badhan waxaa ka dhacday waxaan abid hore u dhicin oo waxaa laga qabtay doorashooyin, isla markaana ay maamuleysay maamulka Puntland. Runtii waa ayaan darro weyn oo soo food saartay shacabka Somaliland guud ahaan meel ay joogaan, waana kashif ku yimi xukuumaddii Somaliland ee talada dalka haysay muddo 32 sannadood kadib in goobo ka mid ah Somaliland dhulkeeda oo weliba ah xuduudada ugu ballaadhan ee Somaliland leedahay ee ilaa Laasqoray ilaa Dhahar ugu weyn in maanta Puntland maamulayso ay gacanta Puntland ku haysaa waa ayaan darro weyn weeyaan. Waana xukuumadda ku kashifantay. Marka laga yimaado meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag, doorashadu waxay ka dhacaysaa Ceergaabo gudaheeda afar goobood.
Magaalada Ceerigaabo?
Gobolka Sanaag waa laba gobol, Sanaagna waa gobol, Badhanna waa gobol, laakiin gobolka Sanaag waxay ka dhacaysaa afar goobood. Afarka goobood ee gobolka Sanaag doorashadu ka dhacaysaa 20 kilomitir waxaan ka badnayn bay gudaha magaalada Ceerigaabo jirta. Waad arki kartaa inta Puntland marka ay maamulkeeda haysato. Waana nasiib xumada ugu weyn. Dabalaxagaraa ka mid ah gooba ay ka dhacaysa, Dacawaa ka mid ah, Shimbiraalaa ka mid ah, Carmalaa ka mid ah, waxba waxay u jiraan Ceergaabo gudaheeda. Haddaba degmada Ceergaabaan kaala hadlay anigu, maaha gobolka Sanaag. Degmada Ceerigaabo waxay u jiraan waxaan ka badnayn 30 kilomitir. Waxay ku kashifantay dowladdu inay kasbato dadka shacabkaa ee ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Sanaag. Waxaa isweydiin leh horta gobolka Badhan goormuu gacantiina ka baxay? Waxaynu ogeyn in Somaliland haysato, in Somaliland maamusho, inuu xuduudkii Somaliland ka mid yahay. Xuduudkii Somaliland xukuumaddan Muuse Biixi gadhwadeenka ka riyahay horta miyay soo rartay? Waa su'aalaha isweydiinta leh. Haddii aysan soo rartay, maxay shacabka ugu sheegi weyday oo odhan weyday war waa ka soo guurnay halkii hore oo waxaynu nahay Ceergaabo duuleedkeedaoo waxaynu joognaa haddii allaba kuu roon yahay dee Sheekh Xaaji Muuse xabaashiisa ma dhaafsiisna loo malaynayaa. Waa ayaan darro weeyaan. Waxaan se la yaabanahay war maamulka daadejintu way qaybo badan tahay. Laascaanood baad aragteen oo waxa ka dhacaya aad aragtaan, waxa loo dagaalamayana waa xuduud. Waxa ugu weyn ee madaxweynaha Muuse Biixi yidhaahdaa xuduudka Somaliland waa muqadis ee had iyo jeer kaga hadla arrinta waxa weeyaan xuduudka Somaliland baan ilaalinaa waana difaacaynaa. Baran malaa Somaliland maaha, xuduudka Somaliland malaa kama tirsana, goormaa Somaliland ka noqotay? Waa la yaab weeyaan. Waxaan kaloo la yaabanahay war maxaa jidkan yar ee Siyaad Barre sameeyey dowladdu maamul daadejintu jidkaas Siyaad Barre laamigay eegato raacday miyaa? Ma laamigay raacday? Jidkaas Siyaad Barre sameeyey maxaa ku xeedaamee wadiiqa ah ee yar ee Laascaanoo tegaya halkaa Garoway ka gelaya? Maxaa kan ballaadhan ee gobolka intaa la eega baaxadda ee labadaa gobol ee isku saaran laba gobol ee isku saaran loogu soo jeesan waayey, maamul dejinteedii looga shaqayn waayey? Waxaa kaloo si ayaan daran waan haddaa ogow oo gobolka Badhan iska daa gobolka Sanaage, gobolka Badhan ee Somaliland Badha saaba ugu magacaaban, maayar baa jooga, dhammaan laamihii dowladda ka shaqeeya, haddana ma joogaan. Kooda ugu sokeeya Ceergoobu jooga, kooda ugu shisheeya Ceergaabu jooga, inta kale Hargeysa kula joogta.
Mowqifkiinu waa maxay markaa ka xisbi Wadani ahaan?
Waa ayaan darra Somaliland horta soo food saartan uusan hore kugu sheegay. Annagu ka xusbi ahaan mar walba waxaanu difaacaynaa xuduudaha dalka, jiritaanka dalka, qarannimada Somaliland. Eeddaa iyo dhibaatadaa iyo kashifkaana waxaa iska leh xukuumaddan maanta talada haysa.
Waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaa in maanta Somaliland gudaheedii qaybo ka midii ay Puntland yihiin.
Mahadsanid xogaye. Ugu dambayntii, waynu la soconaayo xogaye ku-xigeenka warfaafinta xisbiga Waddani baa tahay. Magaalada Hargeysa waxaa ku xidhan saxafiyadda Bushaare Baande. Bal arrintaa iyada sideed u aragtaa?
Horta walaal, Bushaare Baanday runtaa way xidhan tahay. Qofku waa bini aadan, dembi wuu geli karaa, laakiin waxaa kala duwan hababka falcelinta dembiga qofka looga soo wado. Xadhigeeda anigu shakhsi ahaan waxaan u arkaa in sifa sharci darre ah loo maray. Xusbi ka ahaana xusbigu hore wuu uga hadlay mowqifkiisana, bayaan buu hore uga soo saaray, dhowr jiro horena waa laga hadlay. Xadhigeedaasi waa xadhig sifa oo sharci darrada, sharciga waafaqsan, sharciga aan waafaqsanayn oo si sharci darre ah ayay u xidhan tahay. Waana ka xunahay. Aan kaa dhex galee, beri baa waxaa dhacay saddex nin ayaa shirkad u tartamay, shirkad meel warshad inay ka shaqeeyaan ay u tartameen. Saddexdii nin laba ka midii waa rag dee aqoon-yahano oo aqoonta deese soo dhisay oo aqoontii diini iyo maadiba labadaba yaqaana. Nin ka midna waxa weeyaan waa nin aan cilmi badan ku fadhiyin. Ninkii aan cilmiga badan ku fadhiyinin baa tartankii qishkii xaday oo booskii managerkii la doonayay shirkadda ayuu ku guulaystay. Muddo markuu maamulayay meeshii ayaa dee fashilkiisii iyo duldaloolooyinkiisii soo baxeen. Saa la yidhi, warsaad wax leedahay meesha ile waa hawl baanu kuu diray. Markaasaa waxa la yidhi, wuxuu yidhi, war qalabkan aan maamulayo shirkaddan aan dul fadhiistay, qalabku qalabkii aan aqaana maahe, bal hala yara sugo moogta. Dabadeedna waxa la yidhi haddana waayo waa loo yara sugo, waa loo yara daayey. Shirkaddii laba istaagtay inay burburto iyo in ninkaa la bedelaa bay noqotay. Maanta Somaliland waa shirkadda
Markaa Somaliland baad kusoo halqabsatay.
Somaliland waaba dalkaa yaree kooban ee curdanka ah ee dhaqaalihiisu ordayey ee kobcayey ee dhismayey ee dhaqmayey ee Muuse Bixi gacanta loo geliyay, wax waliba istaageen, qaar baa hirig noqdeen. Waa ayaan darro weeyaan. Markaa aad iyo aad bay xun tahay. Teeda labadan kugu dareen, waxaana xukuumadii hore lahaan jirin bay xukuumaddani leedahay. Xukuumadii hore waxaanay lahaan jirin gacanqaadka hablaha ma oqoonin. Habluhu milgay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, maamuus bay leeyihiin, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa ilmaabtiyaheen, waa ehelkeen, xor may lahaan jireen. Waxaa caado noqotay xukuumadda inta dalada la haysay mid la xidho iyo mid la dilo iyo mid la caayo iyo mid la baxsadaa bay noqotay. Waana ayaan darooyinka xukuumaddani soo kordhisay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, ka xusbi ahaanna waanu ka xunnahay xadhigga Bushaare Baanday iyo in xuduudaha dalka Somaliland lagu soo xadgudbo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu difaacno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.